Waxaan kaloo rabaa farriin halka u diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah.
Horta nabaddu waa furaha nolosha, nabaddu waa furaha nolosha. Deegaanadaas Soomaalidu degto dhan in nabad loo helo waa wax wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadalkiisa ama khudbadiisa magaalada Ceerigaabo iyo ku hadalkuu kula hadlayo madaxweynaha Somaliland, wax cadifada iyo wax qabiila iyo wax Cabdillahi ku sumugulaya baalka runtii lagama dareemaya. Waxaa laga dareemayaa khudbad nin weyn oo nabadoona uu sii daayay. Laakiin waxaan Soomaalidu inta markiiba waxaan ku dhahay barnaamijyo gaara laga sameeyo. Qaar baa waxay ku leeyihiin madaxweynuhu waagii Laasacaanood la galay, waxaan ku Somaliland waxaan ku ay ku jirtay khudbadihii faraha badnaa ee uu noogu soo tuubaraacay tii kuwii unbay la mid tahay. Marka ninku waa ninkii, hadalkuna hadalka u eg, khudbaduna khudbadii waagii u eg. Wasaa maaha reer Somaliland, wasaa maaha.
Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo.
Magaalada Baran waxay isu jirtaa, waxay isku jiraan qiyaastii 167 kilomitr. Waa dhul aad iyo aad u kala fog. Intaa ka dhaxaysa ciidamada Puntland oo joogto ma jirto. Deegaanada dhulka dadkii lahaa ciidamadoodii baa jooga. Waxaan magaalada Ceerigaabo waxaan ku xabadaha ka riday waxaa ahayd afar dhalinyaro ah oo Abdullahi ku sumaguliyay deegaanka. Haddii dowladdu jawaabteeda waxay noqotay in ciidankii qabiilka iyo ciidankii dowladda wixii oo dhan ay saa ugu soo fasaxdo. Dadyo fara badan oo xaafadoodii guryahooda la burburiyey oo waxaan ku rahay hantidoodii magacyo waxaan ku dumar lagu qoray, hanti badan la billiqaystay, waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay. Dadkii magaalada deganaa guryahooda, hantidooda banaanka ilaa hadda ka joogaan. Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu yidhaahdo magaaladan dadkii deganaa dib ha ugu noqdaan, dowladduna si wanaagsan waagi dhaweeto umaysan xakamayn, si wanaagsan ha u xakamayso, wax ceeba ku jira miyaa jirtaa?
Dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, ay degan tahay. 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis.
Horta hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni horta Khaatumo soo qaatay. Bababa waxaan ku yiri Maakhir, Maakhirna waxaan ku yiri waan kuwanaa war bayaan war idin dhaafine wasaaradahan iyo wax. Horta wasaaraddii, wasaarado badan oo wasaaradda haweenka iyo wasaaraddii warfaafinta iyo waxyaaba fara badan. Horta Khaatumo waxaan ku yiri iyagu maanta jawaab dheer ilaa caawa meegaa soconaya, ilaa 2 maalmood baa laga xataa socdaba. Nimankii reer Somaliland horta nin wato wadato baraac miran, Isaaqana waa Isaaq imtixaana waa waxayba iska soo jareenba niyow. Annaga Somaliland madaxweynihii Puntland hadduu hadlayba, Puntland iyo Ceergaabo iyo Somaliland arrintaas hadduu wax maamula hadduusan soo hadal qaadinba wuu fiican yahayba. Khaatumo iyo Maakhir waxa weeye wuxuu baraankii uu ahaa kan uu ahaa. Waxaan ku waa kuna warqado fara badan bay soo saareen biladoodiiba. War hooy, war waxaan ku dowladdii yaan laydinku dirin. Reer Khaatumow, dowladdan Puntland idinkaa iskale, yaan laydinku qojoqojayn, yaan laydinka faa'iidaysan. Maakhirkan nimankan reer Maakhirna waryaarahayn, idinkuna dowladda Puntland idinkaa iskale, yaan laydinku qojoqojayn, yaan laydin tuubaraacin. Khaatumo iyo Puntland iyo Maakhir meelna looma kala qaaday. Idinku waa soo qaadeen markiiba warqadihiinii badda ahaaba, waxaan kuri ooda ka qaadeen. Waxaan kuri huwa nimankii reesha saaqalkaas waxay soo fadheen, waa baraankii, waa baraankii, caadi idinku dheedheelayaan, caadi idinku tuubaraacayaan. War dowladdiina yaa laydinku sii dirin, war dowladdiina yaa laydinku dirin, dowladdiina yaa laydinku dirin. Puntland horta bale dowladnimadeedu qaangaar aad iyo aad inay tahay waxaan ku sheegay waxa weeyaan maanta ciidamay soo bandhigtay, ciidamo waxaan ku cutubyo oo waxaan ku rahday yar wada wax yar ah iyo soo waxaan ku yiri koonfurtii Villa Soomaaliya meel kasta waa ka qaylideen, meel kasta qaylo waa waxaa la ciidamaa la sameeyey, waa Abdullahi kuusoo mogolay waa kuna reer Somalilandka hadalkeena waxaan ku yiri yar xanaf fiirsaa oo waxay waxaan ku yiri qaylo. Nimankii Somaliland waxaan ku yiri iyaguna qayle waa ku hayaan. Waxaan ku yiri Khaatumo, waxaan ku yiri Maakhi. Maanta waa Puntland iyo Soomaali oo dhanba, Puntland iyo Soomaali weyn oo dhan bay noqotay. Intii kale maanta waa qaylinaysaa. Iyay ka qaylinaysaa? Waxay ka qaylinaysaa waxa weeyaan waa Puntland. War Puntlandtan waaba cajiibba, Puntlandtan waaba cajiibba. Waxaan ku iraaday shalay oo dhan baa Koonfur Galbeed waxaan ku ay haysatay oo lahaa dhalinyaradan Digil Mirifle, waxaan ku Puntland la raafayo arrintaas. Waxaan ku rahaa horta waa run, Soomaali waa ma wanaagsan, anu ma soo dhaweyn, aad uma soo dhaweyn. Waa waxweeyaan waa wax wanaagsan maa dad shacab iska ganacsan in garanaysa laga qabsado Soomaaliyeed. Dalkan kale iyaguna Etoobiya ka yimaaday dadyo fara badan waxaa arkayay magaalooyin dhexdooda lagu uleynayo. Dhankan muhaajiriinta horta Koonfur Galbeed waa qaylinaysa ilaa 2 maalmood. Waxaan ku rahaa cayda meega, waxaan ku rahdaa xataa af Soomaaliga waa ka tageenoo Dee maygii bay ku hadlayaan oo waxaan kula dareemaysaa Puntland unbaa ka dareemaysaa qof Soomaaliya in dhulkiisa laga kaxeeyo ilaa uu fal dembi ah faraha kula jira mooyaane. Xataa kuwan kale Itoobiyaankan iyo dadkan kale wadada maraya, dowladdu iyagu siday doonaan ka yeelaan, laakiin dadkan shacabka, dadka masaakiinta waddooyinka ku olaynaya, ee waxaan ku rahday baabuurta ku dhex dilaya, ee magaalooyin ku dhex haysanaya, adeer, wax wanaagsan ma aha, wax diiniyana wanaagsanna ma aha, dhaqaniyana wanaagsanna ma aha. Gobonimadii dhulkaas dadka reer Puntland waxaan ku lagu yaqaanin wax ka baxsan weeye. Waxaan dad yow gaara ay samaynayaan, dad masaakiin oo wadda iska mari la ulaynaya, maxay tahay waxaas? Waa ceeb. Aduu ma dowladdaad waxaan ku rahday ma askari baa tahay? Waxaan raafkaad ka shaqaysaa? Dowladda iyadaa go'aan soo saartay, iyadaa kala saaranaysa wixii ay kaxaynaysa iyo waxay deynayso. Marka adigu raaf kama shaqaysaan, daaya dowladda faraha uga qaaday dadkan. Qof dowladda la shaqeeya haa waa sax, laakiin waa qofku waa ilaa uu fal dembiya faraha kula jiro. Markaas waxaan kuri dowladda waca oo qabta haddaa rabtaan, waxaan kuri markaa cunjuqiya. Laakiin qof musaafir oo wadda iska marayo, shay surwaal iyo shaati keliya qaba, in u lala dhaco, la dhibaateeyo oo biyo lagu tufo oo waxaan kuri bilaa ku sumuugulyahay dhagax lagu, waa ceeb weeye, wax wanaagsan maaha reality marka laga hadlo. Dadkan waa dad masaakiin ah, waa dad musaafir. Annaguba qaxooti baan waxaan ku noqonay wadamada waxaan ku rahay reer galbeedka iyo intee dal baan sii dhex marnay, intee dal baan sii dhex marnay, wax badan. Marka waxa weeyaan waa qof kasta oo waddankiisa ka baxa oo waddan kale waxaan kuri u haajira yaa dareemi karaa abdullah kuusan kuri xaaladan dhalinyaradan ee Itoobiyaanka haysata maanta. Waayo waddooyinka lagu ulaynaya, la dhagxaynaya, waxaan kuri Abdullah kuusan kule dadka shacabkaa baa caydsanaya dadka, lama rabo waxaas, wax wanaagsanna ma aha. Marka dadkii maanta waxay noqdeen waa Puntland iyo Soomaali weyn. Waxaan kuri meel kasta qaylo waa waxaan kuri Puntland baa waxaan samaystay, Puntland baa saantiri. War Puntland waa dowlad weynaatay, Puntlandu waa dowlad weynba, dowladdii federaalkaba iyadaa ka magac dheeraatay. Laleeyahay Trump baa kasoo sheekeeyay meesha meel caadiga maaha. Hadda waxaa dhiman keliya Netanyahu bas, Emmanuel Macron iyo adilaa kusimo ogolyahay, Ruushkii hayste Putin ahaa iyo dadyo waaweyn caanka adee ma anugu kuwan kale ma sheegayo, Yurubta kale adeertan iyo waxa ka adima adduunkan waxaan ku rahdo waa Faransiiska iyo Ruushka iyo adduunka kusimo ogolyahay, Maraykanka. Soomaali iyaday way noqotay. Marka dowladda Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, khudbadihii kole waa yar shabahaane arrintaas. Abdullahi kusimo ogolyahay nabadeynta sida ugu baaqatay keliya ha ahaato, dagaal kaas argagixisada iyo Daacish mid aan ahayn geli mayna. Heegu ha ahaado argagixisadaas iyo Abdullahi kusimo ogolyahay Daacishtaas waxaan kuri ummadda qaribtay ee waxaan ku rahdaa hadda meel dhumaalaysiga waxaan kuri sidii abeese cagaleedii god ku jirta taasuu keliya. Marka waxaan kale nabadaaduna ku ekaatay madaxweyne, aad iyo aadna waa maasanta reesha Isxaaqo. Puntland idima soo socoto, waxaan kuri dagaal uma soo socoto, Ceergaaban uma soo socote. Niman yahow, dadkii deegaanka deganaa ee magaalada deganaa ku soo celiya. Maxay baa dadkii Ceergaabo deganaa ee hantidoodii, guryahoodii, naagaha magacyadooda lagu qoray guryahoodii waxaan kuri la biliqaysanaya. Waraadeena dadkii dadka deegaanka soo celiya, taa ka shaqeeya. Channelkan waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Ku mahadsantay dabashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.